بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastii oo adduunyada ku roogan yaa may ku salaamay goobtaan, maysin lahaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qofka siin la hadalahay may waahay Aways Cabdulaahi Ibraahim oo ah aabbihii aawkii ciyaalkii yaryaraayay la xasuuqi taariikhda markii ahaytii 8-dii Abriil 2021, maalin oo aragdeeda khamiis ah. Marka maadaama baraha bulshada iyo qeybo ku mid ee miidiyada xogyaal badan isla wadaagahan ama faafihayaan, bershoona sax iyin, bershoona qalad iyin, may jeeladay dhammaan bulshada Soomaaliyeed muslimka ah oo runtii eed unku gubadi, eed unku lahawi dhacdadaas foolo xumayti, inay xaqaa'iqda jaraan la wadaaga si ooyo ardayda masqantiyo unku badbaada macluumaad qalad ah inay lakashubo oo qaadadaan, taasoo bal andhimo korto umbo dhaawaca korta hemadiyo on haayeen qadiyadan oo xasuuqa oo ciyaalkaasay laka suubiyo. Haddii ilaahay karaal nagada, qodob ilaa saddex qodoba ku hadalo doono. Qodobka koowaad, may jeelaa inay marka unka horeeyey aan mahadnaga dhammaan muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed adduunyada meel kastaba ku roogo. May weelay may eedan muujiyana yani xanuun iyo lahaw iyo kahad oyo ka hadaan ficilkii xumaayo oo lakala kahi ciyaalkaas oyoona ciyaal shoohaay. Dhammaanteen maysin lahaa alla sabar jamiil ah nasi kulligeen, fa sabrun jamiil wallahu almustacaan kulligeen. Dadkaasay oo hanin taxsiyadeeyey tirada ku badanayan, mashquulka badinjay telefoonada hanidhiyay badinsho murugto daraadiye minin suurtagalna inay telefoonadii kulijo kuwada jawaabno. Noocyo kasta bulshada kumid ah in iska jaraan, mas-uuliyiin madaxweyneyaal in iska jaraan, wasiire in iska jaraan, xildhibaano oo heer federaal ah jiraan, xildhibaano heer dowlad goboleeda jiraan, safiiryaal jiraan, diblomaasiyiin jiraan, aqoon-yahano jiraan, culamaa udiin oo eed yani caalamka islaamka maganka lawa jiraan, may jiraan arday jaamacadeeda jiraan, arday dugsiyo qur'aana jiraan, dhammaan ururada bulshada rayidka leero kullisho walhashal heri ma lahayna, si koox koox ah iyo dibadaha telefoon intii meel isku aruursadaan haninka diraayan. Marka maysin lahaa intii ana telefoonadii ku jawaabo waaye ama tacsiidiyo sidii jeelaan si toos aan ku guddoom jeelaan suurtagal waaytay, maysin lahaa tacsiidin sinku guddoomi, waana mahadsantiin. Fa sabrun jamiilun wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun lana dadkii xumaatada ardayda nisubi. Marka ilaahayna may weydiisadaane dhammaantaana inay maaragtay mujrimiintaasay abaalsho la mariyo. Taasay inta aan ku gudubay, waayo dadka oo badan oo maqaam iyo wada sareeyay daraadiyo oo hiblow oo hiblow meerow kulligiin salaamintiin, waana sinku guddoomi tacsiidii. Qodobka labaad oo ana lawadaaga bulshada fadow may waahay baraha bulshada maalmaha may ka badan yihiin lamba sidii inkasaw Ustaad Aweys Sheekh Aweys arrintii oo dadkii dembiilayaalka haayeen cafi lan walin haysada male, kiiskii meele baka baaba'i waljara male, cafisa qaadadi. Marka taasay may waahay yani been abuur walwal ku jarma ah, yani xaqa aan lahaa cafiyi karo, laakiin waa waqti horta cafiska wala cafi iyo walin cafina lahlisla deera marxaladii lahadeera markaasaa lagu hadalo karo. Marka dadka baraha bulshada ka faafiyow shaaweesa dadkii cafi maysin sheegay dhammaan Soomaalidii arrintaasi dheegen oo waana ku xumaadeen arrintaas walba mugu jar hadal anan la oo xigsidii ma'e, hadal anan la oo dheegi ma'e, hadal anan ka hadali ma'e. Arrintana qobsati sabarni markilena lama weji leeyay sabarkaas. Wejiga koowaad una wala unu ka sabarni may waahay musiibadii niidhiidi oo Ilaahay subxaanahu watacaala usaari walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Walanfusidaasay Ilaahay meele ka tilmaamay inay musiibeetanani imtixaanaw Ilaahu musiibadeeda ni qadarti raalla ka ina qaadani ka sabarni sabarka kaasu kan una sabarni macnaha cafis ma ah.
Ama xuquuqdii ciyaalkii kaana oo unu dhangan oo xasuuqay ciyaalkii kaana xuquuqditi oo la xasuuqi, laka xadgudubi, jirjo la jarjari, eedlinka xadgudubi oo dugsiilay haayaan oo yani arday yar yar haayaan oo duyuurul janna ah. Taasay maysin sheegay lankastaba oo muslim eh, Soomaali eh ama khayru Soomaali bahaado, cafis ana cafi mijara maana mal cafiyaw. Melinka cafiyana jariimada ama dembigiiyo suubiyan jariimo hor la argay ma jariimo oo qalbi adag iyo xasadnimo iyo yani cuqdado iyo maaragtay naxariis daro muujiyaasu. Haddii ana geeka cafiye, bulshada beriyey baabi'iyaayan, bulshada burburiyaayan. Sidaas daraaddeed maysin ku codsaday dhammaantiin inay warkaas been iyo faafidaan, kilibkaanna dadka la sheergaraytaan markii usaasiin deere faafiye. Dada mayla iin sheegay ana qof kurbaysan ahay, fursad bin helnayni walaa un yani social mediada gala sheekhan la xiriiray oo dadkii wuu cafiyey qof le xataa wala iin sheegay. Marka taasi waa yani dembi weyn, Ilaahay oroodiska weyn. Dadka falalka noocaas ka kahaawna ku dhoorsidan wali on ogayna ay dhexgalnay. Ilaahay may leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay qiyaamo siin warsado doono walaa isinka dawa haasaan kelmad haleyntaasa jahanamo an gala la arage. Marka qofkii meediida walka faafi fadow wali is ogi xog faafiyo, laakiin wali isun ogayna ay dhexgalnay. Haddii ha kooba dambiilayaalkii ana macafiina maana mal cafiyi doono. Arrinta xafiiska baraha bulshada ka faaftay saasa siin fahansiiyey. Qodobka saddexaad aana ku hadal fadow may waahayn baaqiya ma injeediyayihiin dhammaan maamulada heer federaal, heer dowlad goboleed, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed oo kiiska wadanje kudhiy magaalada Baydhabo kudhiy. Dowladda Koonfur Galbeed may ku codsaday ani iyo dhammaan muslimiinta shacabka reer Baydhabo gaar ahaan ku codsadaane cadaalad degdeg eh ini la hela. Kiiska maalintuusi dhihi may haytayhi maalin arbaa'iya ciyaalka la waay 7dii oo bilo Abriil ahayti. Geeka oo ana siin la hadalaano 15-tii Abriila la roogo, macnaa jameecata 9 bero laku roogo. Marka mahmah reewneeda ma eraasahi saadi afar lankii waayan lankoo magaar jefade xaqmaan lena inuuna waswaasno una erna may kiiskan waaba yani bayaan bahaayahi yani lin fuli waayey dembiilayaalkii linka qaado waayey may walay may laku rooge 9 bere oo dadkii aan dhaafahayna weli yani meelogii marka hore laka hiri inay isku ku jaraan. Marka yani maylana unugu hata kuxun inay waktigan yo hadeeraan. Maylana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed laamoosha amniga, laamoosha cadaaladda, laamoosha fulinta, dhammaantiin maysin ku codsadaane haddiuna ina eheladii dadkii la xasuuqi inay dedejiidaan dadkaas xugunjo abaalmarintiyoona marsiidaan oo lin fududaysana. Haddii aragdeeda macnaha lu fududaysada, amni xumo iyo burbur iyo caaqibad xumo iyo wadanka haka darsii doonta. Dhaqamo hor liin aragna oo wadankun linka kasaan iyo ka faafo doona, taasoo ka nagado doonto calaamad oo midow oo wadanka maaragtay koraasa dhammaantiis. Marka may codsadaane baaqaasaha jeediyaana ogna ilaa hata dadaal badana la biyimay inkiraana oo usunka horeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdilcasiis, dadaal badana wasiiradiis dadaal badana biyan, laamaha amniga dadaal badana biyan, laakiin maylana yani dadaalkii usuga haay miroojay haniidaay may ku obsadaane inay problem kala meeli haka darasa. Yani may ii problemka Soomaalida yani muddadii dambe burburkii may ka faafay lan dhaalim ah lan gargaarow ini la arag sida qaladka in aan ka gargaara. May walay mahmaaha jarti eraasa lan kaada kuweysay sida hobada aragda lan kashushubow mal waayo. Dada hata may la sheego haya odayaal enaa odayaal dhaqan enaa kaaba qabiile ena le andoodaw dadki dembiilayaalka hay mujrimiinta hayan andoodaw. Dadka noocaasa in Ilaahay ha ku obsadeen, ha ku roogen mujrimiinta ay la kaalmaynay banaanka halku surmoy, laamaha amnigana ha dadejiyeen kiiskan baarisiis ha gunaanadeen, cadaaladana may ku codsadaan sida inka horeyta inay yani xukun fulin eh waliyo mudanyin eh degdeg linka qaada. Sidaan isin sheegay dadaal badan abiyen laamaha amniga iyo cadaaladaba. Ilaa hata xogta aan ahaaya oo la iin sheegay may waaha ilaa lix qof Oo arrintaasay eedaysanayaalka ah inay galanta la kahaay. Codsigaymi iyo sida dadaalkaas iyo umbiyeen haayo ini annagana inay abaalmarintii la maray la dedejiyey, kaasoo codsigay iyo eedana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.